Bismi illaahi raxmaan raxiim. Magacaygu waa Cumar Jaamac Faarax. Waxaan ka sharaxanahay xisbiga Daryeelka iyo Cadaaladda ee UCID. Astaanteedu waa kursi. Waxaana u sharaxanahay golaha wakiilada ee gobolka Sanaag. Anigu haddaan iska waramo, waxaan dugsiga sare ka baxay 1984-kii. Waxaan galay 2 sano oo ah shaqo qaran oo aan ahaa markaasi aan baranaya sancada oo miinaysta ah. Waxaan markaas galay haddana 1986-diina machadka SIDAM ee ku yaala Muqdisho, kaasaan bachelor ka qaatay 1990-kii. Burburkii Soomaaliya dhacay, Hargeysaan imi. Waxaan ka bilaabay saxaafadda madaxa bannaan, anigoo tafatiro guud ka ahaa Codka Hargeysa ee ugu horreeyey saxaafad madax bannaan oo Hargeysa ka soo baxda. Muddo kadib waxaan shaqaale ka noqday wasaaradda dibudejinta, agaasimaha maamulkaan ahaa, kusimaha DG-gan marna ahaa muddo 6 bilooda. Waxaan haddana galay Jaamacadda Hargeysa, halkaas aan ka qaatay journalism and mass communication, saxaafadda iyo isgaadhsiintan ka qaatay. Waxaan kaloo dib u galay haddana Jaamacadda Hargeysa, anigoo ka qaatay post graduate ah peace and conflict studies ayaan iyadana ka qaatay, xalinta khilaafaadka iyo nabadda ay ahayd, taasina aan ku qaatay post graduate. Kadibna waxaan ku biiray siyaasadda 2000, anigoo markaa xogeyo guud ka noqday general secretary-ga xisbi urur siyaasadeedka Ilays. 2002-diina waxaanu ku biirnay xisbigii talada hayay markaasi, Udub. Halkaa waxaan ka soo noqday afhayeenka xisbiga Udub baan ahaa. Waxaan kaloo mas-uul ah xafiiska siyaasadda, political bureaugana mas-uul baan ka ahaa. Waxaan ahaayoo kale chief negotiatorka mataqaanay democratization steering committeegii berigaa jiray oo ay hagayeen marna Ingiriiska iyo Maraykanku ayaan u qaabilsanaa xisbigii isagana. Marka taasi waa backgroundkaygii. Haddeera waxaan higsanayaa in aan ka mid noqdo shirguddoonka golaha wakiilada ee doorashada soo socota 2021 ayaan aada u rajaynayaa. Waxaan ka tartamayaa gobolka Sanaag oo dhan. Degmada Ceel Afweyn waa constituency-gayga iyo meesha deegaankaygu iyo dadku aan aada ii taageera ay ka soo jeedaan. Waxaan ka codsanaya inay codkooda ay siiyaan. Waxaan ka iloobay taarikh nololeedkaygii. Marka aan ka tegay siyaasadda ee Udub, xisbigaasi ka baxay saaxadda, waxaan ku biiray fieldka horumarinta bini aadanimada, humanitarianka ayaan ku biiray. Halkaasoo aan wax badan muddadii aan ka shaqaynayey aanu gaadhnay in ka badan dee malaayiin dad aanu gaadhnay oo Somaliland iyo Soomaaliyaba ah. Gobollada waddanka o dhan waanu ka shaqaynay: Togdheer, Sool, Sanaag, Hargeysa, Awdal, ilaa meel walba waanu ka shaqaynay. Laakiin culayskayga ugu weyn aanu saarnay abaarihiina waxay ahayd gobolka Sanaag, taasoo aanu dadka kala baxsanay, uga gurmanay abaartii 2016-kii, 17-kii, 18-kii, oo ilaa hadda aanu joogno oo aanu waxsiino oo u gurmanay. Waxyaabaha aanu mashaariic fara badan baanu gobolkaas ka hirgelinay. Biyaha ka mida aanu gelinay magaalooyin badan. Waxaa ka mid a iskuullaanu dhisnay, goobo caafimaad oo dumarka iyo haweenka baanu dhisnay. Waxaanu bixinay humanitarian fara badan baanu dadka siinay. Waxaan garanayaa 2016-kii ilaa hadda ilaa 12,000 oo qoys baanu qoys walba bil walba raashinkooda siinaa. Dhowr mashaariicna way noo socdaan. Waxaa ka mid a mashaariicdaas dadka qaar aanu lacag mobiladooda ugu shubno si ay danahooda iyaga baahidooda naga ogo ay ugu iibsan karaan sida ay doonayaan ay u noqon karto, taasoo loo yaqaano multipurpose cash distribution, oo ah iyo qofku inuu isagu baahidiisa naga og yahay oo wuxuu rabo siisan karayo, oo ay tahay wax flexible oo aanu qofka uga dhignay wuxuu danihiisa ku qabsan karo. Mashruucaasna waanu sii wadaynaa, waanuna wadnaa. Dadkana annaga qof dee nala soo xidhiiray ma jiro, laakiin ujeeddada ugu weyni waa inaanu iyaga cod u noqono oo ilaalino, la xisaabtano ayaanu doonaynaa. Waxaanu kaloo metelaynaa doodaha ma joogtada ah, umuuraha markaa taagan inaanu ka doodno, inaanu falanqayno, inaanu wax ka qabanno ayaanu doonaynaa.
Waxaanu doonaynaa inaanu dowladda ku ilaalino in ay mataqaanaa shuruucda waddanka ku shaqayso. Waxaanu doonaynaa in la helo waxa la yidhaahdo institutional building, in la dhiso hay-adaha oo aynu ka dhigno aanay noqonin qof wax shaadh qof toshay, laakiin ay noqoto nidaam 100-ka sano soo socda aynu ku xisaabtano. Waxaan kaloo iyana hoosta ka xariiqayaa waddanku inuu dimuqraadiyadda kusii shaqeeyo, doorashooyinku inay noqdaan timely, waktigooda dhaca, mid waliba aanay wax isbedel jirin. Ha noqoto ta baarlamaanka aanu doonayno, iyadana aan rabin in wax fidina loo sameeyo, 5-taas sana ay ku ekaato, ta madaxtooyada ay waktigeeda ku ekaato, ummaddu ay kalsooni ku hesho waxyaabihii ay qoratay oo dhan. Taasina waa ta aanu doonayno aan wax ka qabano. Aad baan idin salaamayaa taageerayaasheedu meel kasta ay joogaan. Waxaan maanta marti idinka ahay oo aan idinka codsanayaa oo aad iigu hiilinaysaan in aad codkiina iigu ridaan, calaamadisaanna calaamadda iyo astaanta aan leeyahay ee ku qoran goobaha lagu codeynayo kursiga ah. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waad salaamantihiin.